بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن جابر رضي الله عنه أن رجلين اختصما في ناقة، فقال كل واحد منهما: نتجت هذه الناقة عندي، وأقاما بينة، فقضى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم لمن هي في يده. رواه الدارقطني بإسناد ضعيف. Nacam, waa cashirkii 211aad. Saxaabiga Jaabira, dabcan baabulbay dacaawa aan ku jirnay, walbayinaat, baabkii dacwooyinka iyo marqaadiyihii ayaan ku dhex jirnay, waana xadiidkii sideedaad oo baabka. Jaabir radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rajulayni, in laba nin, ikhtasamaa, ay ku soo doodeen, fii naaqa, hal ayay ku soo wada dacwoodeen. Faqaala, wuxuu yidhi, kulla waaxidin minhumaa, mid kasta oo labadooda eba wuxuu yidhi: nutijat haadihi annaaqa. Kelimadan kutubta qaar kuma qorna haadihi naaqa, nutijat cindii ayaa badankooda ku qoran, qaarna waxaa ku jira haadihi naaqa. Nutijat, waxay ku dhalatay way, haadihi naaqa, hashani, cindii, meeshayday ku dhalatay, anaa ii dhalatay. Wa aqaamaa, haddana waxay oogeen oy keeneen bayinatan, markhaati. Labadoodaba waxay sheegeen hasha laysku haysto inay u dhalatay, labadoodana markhaati bay la yimaadeen. Faqadaa bihaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u xukumay rasuulka naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaateena hashii, liman hiya fii yadihi, qofka gacantiisa ay ku jirto markaa buu u xukumay. Maxaa yeelay haddii ay sheegashadii ka sinaadeen, hadday markhaatidii ka sinaadeen, kani wuxuu dheer yahay neefka gacantiisubuu ku jira. Qofka uu neefka gacantiisa ku jira ayaa kaga dhow inta kaliba. Nacam, hore waxaan u soo marnay dacwo ah haddii neefkii midba gacantooda uunan ku jirin oy labadoodaba dacwoodaan, neefkana gacantooda uunan ku jirin, oy labadoodaba mara keenaan ama labadoodaba ay u qeyb ay wada dhaartaan, in loo qeybinayo. Waa markuusan neef qodfood gacanta uga jirin. Kans wuxuu kaga duwan yahay kii ay gacanta uga jirtay iyo ku kaloo u soo dacwooda isku haysta. Labadana waxay sheeganayaan hashaa inay u dhalatay ayaga, labadoodaba haddana maragay wataan. Mar hadday sidaa noqoto, maragtii waxaa weye labadii marag isla tuur, labadii sheegashan isla tuur, maxaa soo haray? Gacan ku hayntii, ninkay gacanta ku hayaa leh. Nacam, wuxuu yidhi ana rajulayni waxweyna sharxa ma baahan xadiidka ana daakhil cindahu ziyaadada kada. Nacam, ana rajulayni, wuxuu yidhi laba nin ayaa ikhtasamaa, soo doodi. Khasmiga waa dacwoosho, isku qabsasho weeye. Fii naaqatin, hal ayay isku qabsadeen. Faqaala, wuxuu yidhi, kullu waaxidin minhuma, mid kastoo labadooda ka mid aba wuxuu yidhi, nutijat, mabni lilmajhuul wey. Sideeda waxaa loo isticmaalaa meeshii najmi lilmacluum natajat ay ahaan lahayd ama antajat, waxaa loo isticmaalaa mabni lilmajhuul. Nutijat lafdiga haddii sidiisa loo raaco waxaa lagu dhaliyey wey. Nacam, Ee ficilkaaba sidiisaba waxaa loo isticmaalaa majhuulkaas. Mid waliba wuxuu yidhi nutijat, waxay u dhalatay, ku dhalatay, haadihi annaaqatu hashani cindii agtayda ay ku dhalatay ayuu mid waliba yidhi. Macnaa waa ii dhalatay weeye. Wa aqaamaa waxay oogeen oy keeneen bayinatan markhaati, sheegashadii iyo markeentay ku sinaadeen. Faqadaa bihaa, faqadaa wuxuu u xukumay subanuhu bihaa hashii wuxuu u xukumay liman ruuxa hiya hashaba fii yadihi gacantiisa ay ku sugan tahay. Kii kale waxaa la yidhi orod dhagaxyo laq meesha dhaaf. Nacam, gacan ku haynta ile neefka lahaanshaha waxaa uga dhow qofka gacanta ku hayo. Waayo daliil cadoo muuqata way inuu kiis yahay gacanta ku hayaa. Adiga dacwoonay maxaad haysaa? Marag haddii maragtii lagula yeeshana weliba gacan ku hayntii baa lagu dheer yahay. Idan haddii ayba isla dhaartaan ama marag isla keenaan oy midkood hasha neefka gacanta uga jiro, mar waliba waxaa loo xukumaa ka neefka gacanta ku hayo. Haddiise gacan kale ku jirtaay migaasoo ay migga ay sinaanayaan oo loo qaybinayo. Nacam, meeshan xoogay ku qaybsameen culammadu. Nacam, ama in kaan aqaama kula waaxida minhuma bibayinatin annahu laha fama fi lxadiidi. Nacam, faqad ikhtalafa alculamaau fi man taqadama baynahum. Hadday labadoodiiba mar keenaan, nin waxaa la yidhaahdaa khaarij, ninna waxaa la dhahaa daakhil. Khaarij waa kan dibadda dacwada ka keenay, khaarijna kan gudaha ku jiro neefka haysta wey. Hadday labadoodii marag isla keenaan sida xadiidkani, yaa loo xukumaya? Hal lidaakhil am lilkhaarij? Wuxuu yidhi jumhuuru lculamaa'i oo a'immadii arbaxa ee saddex ka mid yihiin, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici ay ku jiraan, iyaga waxay dhaheen lidaakhila iska leh. Daakhil waa kan gacanta ku hayo, wa huwa saaxibu lyadi, wadalika camalan bima yali. Nacam, xadiidkanay u cuskadeen, inkastoo xadiidka la daciifiyey. Ama Imaamu Axmed isaga wuxuu u xukumay ama taqdiimu bayinati alkhaariji fahuwa almashhuuru min madhabi Imaami Axmed. Isaga wuxuu leeyahay khaarijkaa leh waa la siinaya. Hadday marag isla keenaan oy dacwada ka sinaadaan, maragta ka simaadaan, fa huwa lilkhaariji leeyahay. Muddaci wey, muddaciga dibadda ka soo dacwooda khaarij la yidhahdaa. Isaga wuxuu leeyahay kaasa hadalkiisa la xoojinaya. Amaa culamada kale badankooda waxay ku tageen sida xadiidka uu yahay lidaakhil, gacan ku hayaha. Nacam, saasaa loo badan yahay, taasaana xoog badan, maxaa yeelay daliil cad ayaan haynaa in lidaakhili uu ku xaq badan yahay oo laga xaq badan yahay lilkhaariji. Haddii si kale u dhahno in muddaca calayhi ku xoog badan yahay oo muddaci laga xoog badan yahay. Nacam, xadiidka ku xigo can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalam radda alyamiina calaa taalibi alxaqi. Rawaahu Daara Qutni wa fii isnaadihi dacfun. Isna sidaasoo kale waa daciif xadiidka, ha ahaatee ku camalfalkiisa waa jiraa. Nacam, xadiidka Cabdullaahi wuxuu leeyahay nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ha noqotee radda wuxuu ku celiyey alyamiina dhaarto calaa taalibi alxaqi, kan xaqdoonka ah, dacwo oogaha way dacwada wato. Haddii si kale u dhahna waa muddaci. Muddac buu ku celiyey dhaarta. Oo waa sidee? Muddac hadduu marag waayo waxay ahaan lahayd muddac calayhi inuu dhaarto. Muddac calayhi haddii uu dhaarto warka dhammaa, muddaci waxaa leeyahay iska tag. Haddii uu dhaaran waayo see la yeelaa?
Muddacaa calayhi hadduu dhaaran waayo, ile dhaarta isugaa lahaa, see la yeelayaa? Culamada qaar waxay dhaheen muddaci aa la dhaarinaya, dhaartii yaa lagu celini, muddaci aa lagu celinaya, waaba sida loo badan yahay. Kii oo dhaarti ka baqay oo dhaartii ka laabtay, ka laabashadiisii iyo kan dhaarintiisa la isku xoojinayaa oo laba maragoo kale isku noqon karaan. Sida awgeed mudda calayhi aa la dhaarinaya, waana loo xukumaya. Qaarna waxay dhaheen maya, sidaa ma ahine, maba la dhaarinaya mudda calayhi, dhaar maba lagu celinayo. Muddacaan ayaa la leeyahay dhaaro inay xoolahan adiga adan ood leedahay oon lagaa lahayn. Hadduu dhaarta ka baqo, dhaarta ka noqoshadaasa nukuul la dhahaa. Fa in nakala, hadduu dhaarti dhaaran waayo oo ka laabto, waaba isxukumae, waa la xukumaya, kii kale loo xukumaya, umaba loo baahna mudda calayhi in dhaar lagu celiyo. Labadaas aragti bay kala qabaan. Idan xadiidka daciifa ahaadee muxuuna tusinhayaa rasuulka inuu dhaarta ku celiyey muddacii oo nukuulkii keliya aan lagu kaaftoomin. Fiir ana anabiya sala allahu calayhi wasalam radda wuxuu ku celiyey alyamiina dhaarta calaa taalibi alxaqi. Taalib alxaqi waa kee? Waa muddaci, kii dacwada watay weeye. Maxaa looga celiyey? Muddaca calayha dhaaran diiday. Nacam, xadiidka intaas ugu gaabsaday. Amaa sharaxa wuxuu uri: ida iddaca almuddaci shay-an wa ankara almuddacaa calayhi tilka addacwa walaysa cinda almuddaci bayinatun tuhbitu dacwaahu faina lahu alyamiina cala almuddaci calayh. Wuxuu yidhi qof haddii uu dacwo keensado oo markhaati caddaysana la waayo, wuxuu dhaar ku yeelanayaa qofkii uu dacwada ka watay oo wax ku haystay, qofkaasuu dhaar ku yeelanay. Nacam, kii haddii uu dhaarta diido ay marka lagu qeybsamay, maxaa lagu xukumaya? Kaasee la yeelayaa. Nimanka la yidhaahdo ama Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed, ayagu waxay dhaheen yuxkamu cala annaakili biduuni alyamiini calayh. Dhaartaba hadduu ka cabsaday uu diido, waa la xukumayaa, kan kale maba la dhaarinaya, waa loo goynaya isagoo ma la dhaarinin. Marba haddii dhaartii uu isaga lahaa uu ka baqo oo dib uga gurto isagoon muddaci la dhaarinin, aa loo xukumayaa muddac. Nacam, amaa Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, ayaga waxay leeyihiin ilaa annahu rudda alyamiin cala almuddaci, intaas looguma ekaanaye, muddaci aa dhaarta lagu celinayaa. Muddaca calayhi hadduu diiday, muddaci aa lagu celinayaa. Fain xalafa, hadduu dhaarto, istaxaqa, waa mutaysanaya, waa loo xukumaya. Idan marka xadiidkan uu leeyahay radd alyamiina calaa taalib alxaqi, macnaheeda waxaa weeye muddaca calayhi baa dhaartii ka nakalay oo ka noqday. Nacam, markaas ayaa muddaci calayhi lagu celiyey, xaqiina asaa loo xukumiyo. Wa ina annukuula laysa baynahu wa bayna almuddaci calayhi. Calaa kullin, culamadan marka dhehayso marba haddii uu dhaarta ka baqo oo dib uga gurto, maba u baahna muddaci in la dhaariye, waaba ku filan tahay dhaheen, waaba caddayn ku filan. Qoladan kaloo dhahayana ma ahee muddaci aa dhaartiisa lagu kaba, waxay leeyihiin dhaarta ka noqoshada kaligeed waxay dhaheen waa caddayn tabar yar, ma ku filna ee waa in lagu kabaa muddaci dhaartiisa. Nacam, xadiidka marka intaas way wuxuu noo faa'iideeyey. Xadiidka 10aad oo baabka u dambeeyo, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat.
Dakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalam daata yowmin masruura masruuran tabruqu asaariira wajhihi tabruqu asaariiru wajhihi, faqaal: alam taray ilaa Mujazziz almudlaji nadara aanifan ilaa Zayd bni Xaarithata wa Usaamata bna Zaydin, faqaala: hadihi alaqdaam bacduha min bacdin. Muttafaqun calayh. Caaisha radia allahu canha, Allah ka raadna noqday, qaalat, waxay tiri: dakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa soo galay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, masruuran, isagoo faraxsan, tabruqu, ay iftiimayaan, asaariira wajhihi, astaamaha wejigiisa ay hillacayaan, min albarqi laga keenay. Faqaala, wuxuu yidhi: alam taray, alam taray, ay alam taclamii, sooma ogid, ama alam tasmacii, sooma maqal, ilaa Mujaziz almudlaji, ninkan magaciisa mudaj la yidhaahdo, Mujaziz, oo qabiilkan reer Mudlaj u dhashay, mawaad maqashay ama aada og tahay, nadara, inuu fiiriyey, aanifan, haddeer, ilaa Zayd ibni Xaarithata iyo Usaamata bna Zaydin, inuu fiiriyey Zayd iyo wiilkiisa Usaama, oo faqaala, yidhi: haadihi alaqdaamu, cagahani, bacduhaa, qaarkood, min bacdin, qaarka kale ka soo jeedaan. Inuu sidaa yidhi muwaadan maqlin ama muwaadan ogeyn wey. Muttafaqun calayh. Nacam, Usaama ibna Zayd iyo aabihii Zayd ibna Xaaritha wey wax laga hadlayo. Ninkani waa dadka la yidhaahdo dadka waxa weeye shabaha aqoonka ah, dadka dhowga wax ku soo qabto, oo qof intay sidaa u fiiriyaan ninkan ina hebel wey iyo reer hebel waay dhahayo, raad aqoonka ah. Nimankaasaa la yidhaahdaa alqaafa. Waxaa jiri jirtay beri hore qof haddii nasabkiisa iyo nasligiisa lagu doodo la garan waayo, nimankaasaa loo waci jiray. Qofka intay sidaa u eegaan ay leeyihiin kan hebel baa dhalay, badina waa lagu camal fali jiray. Idan labadan saxaabi oo is dhashay, Zayd ibnu Xaaritha wuu caddaa, nin carab ahoo qux ahu ahaa. Usaamo oo wiilkiisana wuu madoobaa. Marka bani aadamkana waa taqaanaaye, meel waliba waxa weye waxbay ka sheegaan. Dad badan ayaa arrintaasi shaki ka muujinayay, odaygan cad iyo wiilkaa madow. Zayd ibnu Xaaritha mowlaa rasuulillaahi buu ahaa, addoonnimuu soo maray, hase yeeshee asalkiisa waa nin carab oo dhalad ah, weli carabta la yidhaahdo alcaariba ayuu ka soo jeedaa. Ilaa carabta laba qaybood wey, alcaariba iyo walmustacriba. Alcaariba waa carabta asalka oo soo jeedo, Jurhum ku abtirsato, Yacrub ninka la yihahdo ku abtirsato. Almustacribana dad caraboobay wey oonan carabta u dhalanin, oy Qurayshka u ka tahay, waa intii Nabi Ismaaciil ka soo jeedo. Ilaa Nabi Ismaaciil wuxuu ku dhex dhaqmay oo ku dhex milmay carab, sidaasay caruurtiisii iyo farciisii carab ku noqday. Intii isaga ka soo jeedo reer Cadnaana la yidhaahdaa, inta kale oo Jurhum ka soo jeedo carabta asalka ahaydna waxaa la yidhaahdaa Qaxtaaniyiin. Qaxtaaniyiinta waa carabu alcaariba, Cadnaaniyiintana waa carabu almustacraba. Carabu shamaal iyo carab januubna waa la kala dhahaa. Carabta mustacrabada ohoo Nabiyulaahi Ismaaciil ka soo jeedo carabta shamaalka la dhahaa, waqooyiga. Nimankan kale oo Jurhum Yacrubba ka soo jeedo, carabta asal ku ah oo Nabi Ismaaciilba ku dhex milmay, iyagana carabtii koonfurta la yidhahda, carabuljanuub. Idan ninkan Zayd ibnu Xaaritha ah Cadnaaniyiintu maxaa wuxuu ka tirsanaa Qaxtaaniyiinta.
Carabta waa taqaanaa, jaahiliyay ahaynoo dadka muruqaa la isku maalay. Maalin wali waxay ahayd dil iyo weerar iyo dhac iyo is-afduub iyo qafaal. Ninkan isagoo yar ayaa colaad lagu soo qafaalay, on carab soo qafaashi ah. Qofka marba haddii lasoo qafaalo, lasoo gacan galo, addoonaa laga dhiganaya. Ninkaas sidaan ku addoomoobay waxaa lahaa ninkii la dhihi jiray Xakiim ibni Xisaam, oo golihii Qureysheed oo Maka ku yaalay oo Daaru Nadwa la dhihi jiray, baarlamaanka oo kale uu la mid ahaa, oy ku tashan jireen, ninkii lahaa waay. Markii dambena waa muslimay. Xakiim ibni Xisaam waa ninka la yidhahdo islaamka hortiisana 6 sanuu noolaa, bacda islaamihina 60 kaloo sanuu noolaa, 120-kaa sano cumri gaaraa la dhahaa. Khadiijay marka isku reer ahaynoo eeddo u ahayd. Marka Xakiimkaas ayaa Khadiijo siiyey Zaydkan, Khadiijaha rasuulka siisay, rasuulkaa xoreeyey oo haddana wiilaystay. Qisadii oo waa taqaaniin Zayd iyo Zaynaba oo Suurat Alaxzaab, waana saxaabiga keliya oo magaciisa Qur'aanka lagu sheegay. Saxaabi kale oo magaciisa Qur'aanka lagu sheega ma jiro. Falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Idan Zayd waa ninka, ninku cad buu ahaa, Usaamana wuu madoobaa. Qaar waxay leeyihiin maariin buu ahaa, asmar haddaad aragteed waa maariinta. Si kastoy tahayba Usaama madowg maxaa u keenay? Waxaa la leeyahay hooyadii ayaa xabashiye ahayd. Haddaad kutubta xabash ku aragto, waa Afrikaanka baddan cas ku irmanaa oo dhan ay xabash u yaqaaniin. Wanaxnu minha. Soomaalida waa isdiidsinaysa xabashinimada, waa xabash. Inta kale waxay u yaqaaneen Sawdaan. Nimankan kale oo Afrikaankan xoogaa naga timaha adag, Zunuj ayay dhahaan, Sawdaana loo yaqaanaa. Xabash marka dadkan yaro iftiimayo, Eritreyaanka iyo Itoobiyaanka iyo Soomaalida waa soo gelaysa, wixiiba dhankan ka soo jeeda xabashaa la yidhaahdaa. Haddii si kale u dhahna, hooyadiisa Afriiqiyad ahayd. Marka waa madoobeed iyo ma madoobeenay dood ka jirta. Xabashiyanimada dood ma laha. Umu Ayman, Umu Ayman Alxabashiya soo lama dhah. Marka ayadana mawlaatan reerkan ay u ahayd, addoon reerkan uu leeyahay ayay ahayd oo la xoreeyey. Marka Cabdillaahiba milkii u ahaydba. Si kastaba ha noqotay, Umu Aymanaa dhashay, waa Afriqiya, Afriiqiyad madoowa iyo ma aha Afriiqiyad ha ahaateen, ayada ma madoobeen ayay dood ka jirtaa. Afriiqinimadeeda laga doodi haye, madowgeeda laga doodi haya. Marka waxaa laleeyahay madowga hooyadiisu ka keenay. Haddii hooyadii madoobeed, Carabta maxay ugu shakisay haddana imaanaysa? Sida awgeed culamo badana waxay ku doodayaan hooyada Afrikaanad ha ahaatee ma madoobeen ayada lafteeda, maadaama ayadan aynan madoobeen, Zaydna uusan madoobeen, madowgiisa meeshuu shaki ka keenay dhahayaan. Calaa kullin shakigaanaa jiri siduu doona ma ahaatee. Iyadoo sidaa tahay ayaa ninkan Mujazaz yimid. Wuxuu soo maray Usaame aabbihii oo jiifo oo hurdayo, hal marana wada hugan, lugahoodana bannaanka yaalin. Cagihii sidaan u eegay. Ninkan waa dad dhow aqaanta ah, reerkaas reer oo mudlajaaba sidaas wadaca dadka wixii lagu doodaba loo yeero, loo bandhigo. Marka nimankaanoo madaxoodiina usan muuqanin oo maryo hogan, lugahoodiina bannaanka yaaliin oo marada ka baxeen buu arkay. Nina waa madow yahay, nina waa cad yahay mogta. Sidaasuu u fiiriyey, wuxuu yidhi cagahani qaarkood qaarka kale ay ka soo jeedaan, macnaa waa isdhaleen, mana yaqaano. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintan marka aada ugu farxay.
Ilay shaki meesha yaallay meesha ka saaraysaa warkii suuqa ku jiray, inkastoo Usaama nasabkiisa uusan u sugnaa ooba bilfiraash uu ku sugnaa, haddana arrintan waxay xoojinaysaa isdhalidooda inay dhabta. Taasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu farxay oo isagoo aad u faraxsan Caaishana uu u sheegay. Taraa meeshan tasmacuna way noqon kartaa, taclamuna way noqon kartaa. Marka soo ma ogid weeye ninkaas qaafiga ah inuu sidaa yiri, arrintaasu aad uga farxay. Farxadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxay ka dhigan tahay? Maxaa u sabab ah? Meeshaas culimmadu waxay ka qaateen qofka qaafaha ah warkiisa in lagu camalfali karo oo nasabka lagu sugi karo oo abtirkii lagu sugi karo, inkastoo tan Usaama ayba iska sugneed oo ah wiil nakax ku dhashi u ahaa. Marka inkastoo ayba iska sugneed, haddana waxay leeyahay xadiidkani wuxuu tusinayaa calaa sixati alcamali biqowli alqaafa. Qaa'if halkooda qaa'if wey, jamacoodana qaafatun ayaa la dhahaa. Idan nimankaasi ah dhow aqoonta ah in hadalkooda lagu camalfali karo oo sugan yahay ayaa laga qaadanaya. Sidaasi waxaa ku tegay saddex imaam, Maalik, Shaafici, Axmed, sidaasay ku tageen. Ama Abu Xaniifa wuxuu leeyahay ma dhacayso, looma daliishan karuu leeyahay arrintaas ayada ah. Rasuulka farxaddiisana waxay un ahayd wax hore u jiray oo ninka nasabkiisa oo sugnaa unbaa ninka hadalkiisa sii caddeeyo xoojiyey, unbuu intaas unbuu uga farxay maahine daliil ma noqon karo ay dhahayaan hadalka raggaas. Maxaa yeele baabulbayinaadaan ku jirnay mogta. Idan dadkaas dhow aqoonta ah ama nasab aqoonta ah hadalkooda inas bayinada ka mid noqon karo wuxuu keenay xadiidka. Nacam, ku noqonay Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tiri: dakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa soo galay, calaya ama qaarkood ku jirta waa ii soo galay way haddii calaya lagu daro. Daata yowmin, maalin wey un maalmaha ka mid ah, masruuran xaal uu yahay mid faraxsan, tabruqu asaariiru wajhihi. Asaariirta waa jamcu sirin, laablaabkan wejigaa la yidhahdaa asaariir, tutubkan wejiga dadku ku leeyahay ayaa asaariir la yidhaahdaa. Idan wejigan tutubkiisa iftiimaya weye farxad daraaddeed. Faqaala wuxuu yidhi: alam taray, sooma ogid, ilaa Mujaziz Almudlaji ninka la yidhaahdo nadara inuu fiiriyey aanifan, aanifan haddeer wey, mar dhow hadda inuu fiiriyey ilaa Zayd ibni Xaaritha wa Usaama ibna Zayd, labadoodaas inuu fiiriyey. Riwaayadda waliba Muslim waxaa weeye iyaga oo mara hogan wey, iyagoo jiifo oo madaxooda dabaan wejigu uusan arkaynin. Marka faqaala wuxuu yidhi: haadihi alaqdaamu, cagahaane, bacduhaa qaarkood min bacdin barka kale ka yimaadeen, macnaa qaarkood qaarka kala dhale ayuu u jeeday. Alxadiidu muttafaqun calayhi. Nacam, yakfii qaa'ifun waaxidun. Hadalkan ninkani waa nin keliya. Haddii nimankan lagu camalfalay hadalkooda, halkoo nin miyaa lagu camalfali karaa sidan Mujaziz oo kale? Mase inay bataana laga rabaa? Sida xadiid ka muuqato, hal nin hadalkiisa waa lagu camalfali karaa, maxaa yeele ninkan hadda hadalkiisa uu ku farxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, su'aalo kalen uusan u yeelanin, waa hal nin keliya. Nacam, walaakin ishtarata alculamaau fiihi an yakuuna caadilan. Halkaas qof inuu yahay qof akhyaar oo caadil ah ama cadaalad ah ayay culammadu u shartiyeen. Ha ahaaduba qaa'if, qaa'ifnimadiisa inuu yahay qof akhyaar ah inuu yahay oo cadaalad ah Ayay culimmada u shardiyeen. Nacam, mujaraban ay ku dareen, qof hore soo waayey aragnimo looga soo arkay alisaaba. Wahada xaqun fainahu laa yuqbalu alkhabar wala ka soco. Intaasi waxaa nooga dhammaaday baabu dacaawa waalbayinaat, ama guud ahaan kitaabu alqadaa. Waxaa noo bilaabanayaa kitaabu alcidqi, kitaabkii xureynta. Ilaa 14 xadiidood ayaa ku jira. Xureyntu dabcan waxa la xureynayo waa bani aadam aan xorriyad haysanin oo adoon ah. Qiimaha bani aadamka waa xorriyaddu, meeshii doono uu marayo, si doon uu tasarufayo, waa qiimo aad iyo aad iyo aad u weyn oon la heli karin. Idan waxaan xoreynta u baahan waa bani aadam aan xor ahayn oo addoon ah oo qiimihii bani aadanna le, haddana qiimo xayawaanaad lahoo aan xor ahayn, tasarufkiisa ahoo fulayana aynan jirin, sidii gaadiidka loo isticmaalo loo isticmaalayo. Nacam, meelo badan ayaa Qur-aanka lagu sheegay, fadli badanna waa lagu sheegay. Ha ahaatee warkiisan sharaxiisan badan waa iska dhaafaynaa, waayo qofka markii la xoreeyo wuxuu la mid yahay isagoo markaas dhashay, qof aan jirin oo la jirsiiyey weeye. Toos waxaanu aadaynaa axaadiidta. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ayuma mri'in muslimin actaqa imra'an musliman istanqada allahu bikulli cudwin minhu cudwan minhu min annaar. Muttafaqun calayh. Walitirmidi wasaxaxahu can Abi Umaama: waayuma imri'in muslimin actaqa imra'atayni muslimatayn kaanataa fikaakahu min annaar. Waliabi Daawuud min xadiidi Kacb bni Mura: waayuma imra'atin muslimatin actaqat imra'atan muslimatan kaanat fikaakaha min annaar. Nacam, axaadiidtan guud ahaan waxay ka hadlaysaa xureynta qof addoon muslim oo xureyntiisa ajarka u leeyahay. Riwaayadda hore oo saxiixeynka ah, muttafaqun calayhiga ah, nacam, Abu Hurayra radia allahu canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ayumaa imri'in muslimin. Xadiidka saxiixeynku ku wada jiraa lafdigan imri'in muslima iska leh. Bukhaari ayumaa rajulin wey, ayumaa rajulin. Imri'in marka waa mudakar. Wa ayumaa rajulin ama imra'atin, imri'inaan rabaa qof kasto ama nin kasta oo muslim ah oo actaqa hore xoreeyey imra'an musliman, qof muslim ah xoreeyey, istanqada allaahu, alla wuxuu ku badbaadiyaa, bikulli cudwin, xubin kasta oo minhu midkaan la xoreeyey ah, alla wuxuu ku badbaadiyaa cudwan, xibin oo minhu kii wax xoreeyey ka tirsan buu min annaari uga badbaadiyaa. Qof kastoo muslima oo qof muslim u xoreeyey, Allah wuxuu uga xoreeyaa ama uga badbaadiyaa naar xubin kasta oo isaga ka mid ah, xibin kastoo ninkan uu xoreeyey. Minhuda hore waxay u noqonaysaa addoonka la xoreynay, minhuda dambena waxay u noqonaysaa muctiqa wa xoreynay.
Muctiq iyo muctaq ay kala yihiin. Muctiq oo ta'da la hoos dhigay waa ismu faacil, kii ficilka sameeyey wax xoreeyey wey. Muctaq haddii la yidhaahdana waa kii la xoreeyey, abaalka lagu yeeshay. Idan qof hadduu xoreeyo, intuu isaga ka xoreeyey buu Ilaahay isagana naar kaga xoreeyaa oo kaga badbaadiyaa. Nacam, istanqada min alinqaadi, badbaadina laga keenay. Nacam, taa waa riwaayadda saxiixeynka ah. Riwaayadda Tirmidi oo Abi Umaame ka warinayo waxa weeye: wa ayumaa imri'in muslimin, qof kasta oo muslima oo actaqa xoreeyey imra'atayni, laba haweena, muslimatayni, sharti wey. Inkastoo addoon kasta xoreyntiisa ajar leeyahay, haddana waxau ajar badan addoonka muslimka ah xoreyntiisa. Laba haween ah u sheegay tan. Kaanataa waxay u noqdaan weeye labadaa haweenka oo xoreeyey fikaakahu min annaar, naarka furashadiisa ay noqdaan. Riwaayadan Maahir waa daciifinaya. Riwaayadda dambe Abu Daawuuda saddexaad oo saxaabi saddexaad uu ka warinaya Kacb ibna Mura waxay leedahay: wa ayuma imra'atin, meeshii tii hore ay rag ka hadlaysay oo nin kasta oo wax xoreeye ahaa, tana haweeney kasta wey. Ayuma imra'atin muslimatin actaqat imra'atan muslima, haweeney kasta oo haweeney muslimad ee xoreysaaye, kaanat waxay noqotaa taa la xoreeyey fikaakahaa furashadeeda min annaar, midda xoreysay naarka furashay u noqotaa. Idan axaadiis maxay iskugu imaatay? Addoonka xoreyntiisa inay naar looga xoroobayo. Allah addoonkiisa haddiid addoonnimo ka xorayso inuu adna naar kaaga xoraynayo. Waa fadlulcitqi, xoreynta ajarka ay leedahay. Nacam, labada riwaayadood dambe waa la daciifiyaa oy sunanka wariyeen. Riwaayadda hore oo saxiixeynka ah ayada saxiixeyn ay ku jirta hadal ma laha, orodaan kusoo dulmaraynaa. Marka riwaayadda hore waxaa weeye: ayuma mri'in muslimin, nin kasta oo muslim ah. Inay rag loo jeedo riwaayadda Bukhaaraan ka soo qaadanaynaa oo tiri: wa ayumaa rajulin, nin kasta oo muslima oo actaqa xoreeyey imra'an musliman, qof muslim ah xoreeyey, istanqada allaahu, alla wuxuu uga badbaadiyaa bikulli cudwin, xubin kasta oo minhu addoonkan ka mid ah uu xoreeyey sababteeda, cudwan xibin oo minhu kan wax xoreeyey ka mid ah buu min annaari uga badbaadiyaa. Nacam, xubin kastaba xubin ayaa naar looga xoreeyaa way asna. Riwaayadda Tirmidi wa Abi Umaama inkastoo la daciifinayo, iyada waxaa keliya ku dartay laba haween ah. Axaadiis isma diidana, laakiin lafdigooda keliya kala ah, oo waxay tihi: wa ayuma mri'in muslimin, nin kastoo muslima oo ictaqa xoreeyey imra'atayni muslimatayni, laba haween oo muslim ah xoreeyey, kaanataa waxay noqdaan fikaakahu min annaari, naarka furashadiisa ayay u noqdaan. Riwaayadda dambe oo saddexaad oo Abu Daawuud Kacab ibni Mura asna saxaabi saddexaad uu ka wariyey, meesha horoo rag lagu sheegay oo la yidhi imri'in muslimin ayunbay haween u beddeshay. Waa sax, macnaha ajarka rag kuma gaar ma aha, rag iyo haween meelahan oo kale way ku siman yihiin. Ruux weliba wanaaggii u geysto ajarkiisuu leeyahay, maahine xoreynta rag kaliya kuma koobna. Berigii addoommaha ay jireen oo la lahaan jiray, ragna ah addoommo waa lahaan jire, haweenna waa lahaan jireen. Marka qof waliba addoonkii uu xoreeyo ajarkiisa saa iska leh. Waxaanu tegi doonaa xadiidkii Caaisha Inama alwalaau min maxay ahayd? Inama alwalaau liman actaqa. Caaisha ahayd qofkii wax xoreeyey. Nacam. Imaa riwaayadan dambe haween unay ka dhigtay oo ah ayu imra'atin muslimatin, haweeney kastoo muslimad ah oo actaqad xoraysay imra'a muslima, haweeney muslima xoraysay, kaanat waxay u noqotaa fikaakahaa ka furashadeeda oo min annaari ay laga furto. Nacam. Xadiidka ku xiga can Abi Darin miya, وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي العمل أفضل؟ قال: إيمان بالله وجهاد في سبيله. قلت: فأي الرقاب أفضل؟ قال ها قال maxaa ka dambeeya? Aglaaha miyaase aclaaha? Ma cayn baa mase waa hayn? Hayn cayna labadaba waa jiraan. Faqaala wuxuu yidhi, aniga hayn baa ii qorane, aglaaha thamanan wa anfasuhaa cinda ahliha. Muttafaqun calayh. Saxaabiga Abu Dar ah radia allaahu canhu, Allah ka raadla noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam ayu lcamali afdal, camalkee uga fadli badan oo uga ajar badan. Camal haddii la yidhahdo waa cibaado, wixii Allah looga dhoweeyo looga dhowaado way wax la weydiinaya. Camalkee uga fadli badan ayaan idhi. Qaala wuxuu yidhi: iimaanun billaah, ile waa as-aaskii islaamkaba. Iimaanun billaahi, rumeen Allah la rumeeye uga fadli badan, maxaa yeele waa guntii islaamka, inta kale farac weeye, iyada ka farcanto. Iyo wa jihaadun fii sabiilihi, iyo Allah jidkiisa oo lagu jihaado diintiisa. Waa kii uu ku tilmaamay dirwatu sanaami alislaam. Qultu waxaan idhi: ayu riqaabi afdal, luquntee uga fadli badan? Markuu luqunta u leeyahay wuxuu u jeedaa naf, naftee uga fadli badan xureynteeda? Qaala wuxuu yidhi: aglaaha thamanan, tan uga qaalisan lacagta xaggeeda, ama ceen hal akhriyo aclaaha, tan uga sarrayso thamanan lacagta, wa anfasuhaa cinda ahlihaa, ugana qiimaha badanoo uga wanaagsan dadkeeda, dadka leh uga qiimaha badanoo uga wanaagsan, taas ayaa xureynteeda uga ajar badanta. Nacam. Aclaaha haddeen ceen akhrino waa uga sarrayn min alculuwi, waa tan uga lacag badan way uga lacag sarrayso. Hayn haddaan akhrinana waa haali, waxaan waa qaali sooma dhahno, haali way carabiga, hada haali min agla hada. Idan aglaahaa thamanan, tan lacagta uga qaalisan wey. Ceen haddiid akhrisana tan lacagta ugu badanoo uga sarraysa wey. Marka waa isku macno, isma diidayaan. Amaa anfasuhaa, anfasu shayi wa axsanahu, tan uga wanaagsan way dadka haystoo leh nafta uga wanaagsan way uga jecel yihiina wey. Nacam. Idan addoon ma xoreeyo kan uga fadli badanaan xadiidkanna kii hore ilay wuxuu ahaa noo soo faa'iideeyey xadiidkii hore xoreynta guud ahaan fadliga ay leedahay, intana siday xoreynta u kala fadli badan tahay xadiidkana noo sheegaya. Addoommo addoonkuu ka wanaagsan yahay, haddii suuq iyo gadid noqotona uga lacag badan, haddii dhaqan iyo dhaqaalo tahayna looga jecel yahay uga fiican, kaasaa uga qaalisan way uga ajar badan. Nacam. Saxaabiga wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam ayaan weydiiyey ayu lcamali afdal.
Camal tee kee uga fadli badan, uga ajar badan? Qaala wuxuu yidhi: iimaanun billaah, rumayn Allah la rumeeyey ayaa uga ajar badan. Waa soo kokoobay. Iyo wa jihaadun fii sabiilihi. Iimaanun billaahi waa ra'su lamri, ra'su lamri alislaam, soo mahayn? Waa muslim noqoshihiiba. Wa jihaadun fii sabiilihina, acmaasha la qabto oo muslimnimada dhexdeeda lagu qabto kan ugu sarreeya, figti islaamka uga sarreysay, the top. Nacam, siduu asba ku tilmaamay, waa tii uu Rabbi ku sheegay addoommada inuu naftooda uga iibsaday: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Maxay ku mutaysteen? Yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun. Nacam, iimaanun billaahi wa jihaadun fii sabiilihi, kuwaas ayaa uga fadli badan buu yidhi camal haddaad guud ahaan iga waraysatay. Qultu waxaan idhi: fa ayu riqaabi afdal? Nafteebaa uga fadli badan xuraynteeda, luqun xuraynteeda tee uga fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: aglaahaa thamanan. Thaman waa qiimaha shayga. Aglaahaa tan uga qaalisan, thamanan qiimaha uga qaalisan, ama ceen akhriyo aclaahaa thamanan, tan ugu sarrayso qiimaha uga sarrayso, wa anfasuhaa ugana wanaagsan, cinda ahlihaa dadkeeda agtiisana addoonka uga wanaagsan, kan uga wanaagsano uga dabciga wanaagsano looga jecel yahay oy dadka haysta uga jecel yihiin, suuq haddii la geeyana uga qaalisana oo lacag badan, kaa ayaa uga fadli badan waay xureyntiisa. Nacam, wax badan uu ka hadlay sheekha, laakiin waqtigaas uma dhuminayno. Alawlaa aliimaanu billahi, dalika ana aliimaana billah huwa aslu alicmaal, waliimaanu billahi huwa alطariiqu almustaqiimu almuusilu ila khayri addunya, aljihaadu fi sabiililah. Ka soco sharax inta ha kaaga ekaado. Saddexaad, xadiid Ibni Cumar miya? وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أعتق شركا له في عبد فكان له مال يبلغ ثمن العبد قوم قيمة عدل فأعطى شركاءه حصصهم وعتق عليه العبد، وإلا فقد عتق منه ما عتق. متفق عليه. ولهما عن أبي هريرة: وإلا قوم عليه واستسعي غير مشقوق عليه. وقيل إن السعاية مدرجة في الخبر. نعم. Ibn Cumar dabcan waa Cabdullaahi radia allahu canhuma, isaga aabihii baa la ka raadi noqday. Waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alla, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, man actaqa ruuxii ka xureeyo shirkan lahu qeyb uu uga sugnaatay fii cabdin, qeyb uu addoonku leeyahay kii ka xureeya qeybtiisa, oo fa kaana lahu uuna u sugnaaday maalun xoolo lah yabluqu gaarayo thamana alcabdi, addoonkaas qiimihiisa gaarayana leh, quwima qiimata cadlin, waxaa la qiimeynayaa addoonka qiimata cadlin, qiimo u dhigmo ama qiimaan cadaalad ahaa la qiimeynaya. Fa acطaa wuxuu siini shurakaa'ahu kuwii wadaagga la ahaa addoonka la lahaa xisasahum qaybahoodii uu siinayaa. Wa cataqa calayhi alcabdu, Addoonkana isaguu ku dul xoroobayaa. Wa ilaa haddii kale uunan lahayn maal uu dadkan siiyo, faqad waxaa dhab ah cataqa inuu ka xoroobay addoonka minhu xaggiisa maa cataqa wixii uu xoroobay, wixii xoreeyey, wixii uu xoreeyey baa addoonka ka xoroobay. Intii kulahaa xorowday, inta kale addoonoo ka yahay. Intan waa muttafaqun calayh. Walahumaa labadooduba, liman? Lilbukhaari wa Muslim waxaa u sugnaatay can Abi Hurayra kaga sugnaatay. Wailaa, wailaada ilaadii hore ay ka socotaa. Wailaa haddii kale, haddee hadduusan lahayn xoola uu ku kalena ku siiyo waxooda, quwima calayhi, waa la qiimaynaya addoonka. Wastusciya, wastusciya waxaa laga dalbayaa addoonkii sacyi inuu sameeyo, dadaal, dadaal inta kale uu ku xoroobo inuu sameeyo, hayra mashquuqin xaal uu yahay calayhi kii la dhibaayo, culeys dheeraada la saaray asoon ahayn. Wa qiila waxaa la yidhi ina asicaaya, jumladan istusciya ah, mudrajatun fi lkhabari, weer xadiidka waa la dhexgeliyey maahina kama tirsaneen. Idraaj hadda ka horan ka soo hadlay, hadal xadiidka oon ka tirsaneen oo lagu daray. Xadiidka riwaayadiisa hore saxiixeynka Ibni Cumar warkeed waa cad yahay. Waxaa waaye ruuxii addoon lisku lahaa qaybtii uu ka lahaa xoreeyo oo haddana haysto hanti dadkii kaloo lalahay qeybahoodii uu ku siiyo haysto, waxaa laasim ah inuu dadkii kalena qeybahoodii siiyo, addoonku xoreyntiisuna uu israacsado, wilaayadan uu isaga lahaado wala. Ilainta waa isfahamnay. Haddii hanti uu leeyahay qaybtiisii markuu xoreeyo addoonkii aa la qiimaynaya, qaybtii kale wixii qiimo oo soo baxo ayuu siinaya, addoonkana gebigiis waa xoreynaya, walahana asaa yeelanaya ila isaa xoreeye. Haddiisan xoolo haynina qaybtiisi waa xoreeyey, kuwii kale qeybahoodii ay ku lahaayeen, haddii thuluth uu ku lahaa, haddii rubac ahayd, hadday ka badneed, hadba dadka isku lahaa ay ku xiran tahay, kuwoodii wax uu ku siiyo hadduusan haynin, addoonkaas mubacad buu noqonayaa. Mubacad waa addoon bacduhu xurun wa bacduhu cabdun. Hadduusan haynin xoolo uu kuwaas kala siiyo, addoonkii cataqa minhu maa cataqa, addoonkii waxaa ka xoroobay wixii uu kan xoreeyey, intaasuu xor ka yahay, inta kalena addoonuu ka yahay. Riwaayadda hore Ibnu Cumar waa inta, riwaayadda dambe Abu Hurayra wax dheeraad ay ku dartay. Maxaa waaye? Haddii uunan lahayn xoola uu qaybtaas dambe dadka kala siiyo, hee waa la qiimeynayaa addoonka. Wastusciya talabu sacyi wey, addoonkaa laga dalbayaa dadaal inuu sameeyo oo wixii lagu xoreyn lahaa uu la yimaado soo shaqaysto. Addoonnimada uma fadhinaye, ilay tii hore waxay ahayd kan intuu karo hadduu ka xoreey intii kale addoonnimadiisa haysto. Tan waxaa weye uma fadhinaayo, marba haddii uu max ka xoroobay inta kale asaa u dadaalaya si uu iisu xoreeyo. Bal culamada qaar waxay leeyihiin haddiiba dhan ka xoroob inta kale waa israacaysa. Islaamku wuxuu aad iyo aad iyo aad iyo aad u danaynayaa qof xoreyntiisa. Nacam. Fiir, qofkan markuu qaybtiisa xoreeyey waxaa lagu laasimiyey haddii xoolo uu dadkaa kala sii heli karo inuu israacsado wada xoreynta.
Nacam, xadiid Ibni Cumar aan joognay. Wuxuu yidhi: man actaqa, ruuxii ka xoreeyo, shirkan qeyb, lahu uu ku lahaaday, fii cabdin addoon, oo fa kaana lahu haddana u sugnaaday maalun xoola, maalkaasoo yabluqu gaarayo thamana alcabdi, addoonka qiimihiisa gaarayo, quwima waa la qiimayni addoonka qiimata cadlin, qiimayn cadaalad ah ayaa la qiimayni. Fa acطaa wuxuu siinayaa shurakaa'ahu wadaagihiisiisii lalahaa addoonka xisasahum qeybahoodii buu siinayaa. Waa hadduu xoolo leeyahay qeybahooduu siini. Wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkiina asaguu ku xoroobaya. Markii Maxaas noqotay? Waa cadi, qeybtiisuu ka xoreeyey, qeybtii kalena wuu ka gaday. Wa cataqa calayhi alcabdu, asaguu ku xoroobay, kaamil u xoroobay. Ilan mawlihiisa weeye, berri haddii wax dhexloo la waayo dhexalkiisa saa u soo dhacaya. Wa ilaa haddii kale oo xoolo uu kala siiyo saaxiibadii shirkadda la ahaa, xoolo oo siiyo hadduusan haysanin, faqad cataqa waxaa ka xoroobay minhu addoonkii maa cataqa wixii xoroobay oo qeyb ah, qeybaa ka xoroowday, qeybka kale mubacad way, addoon weeye, dhanka kale addoon uu ka yahay. Sidaa waxaa ku tegay saddexda imaamood oo Abu Xaniifa uusan ku jirin. Waxay dhaheen qofka haddii uu lacag leeyahay waxaa laazim ah inuu lacagta bixiyo israacsado. Hadduunan lahayn hanti uu iska raacsado, isaga qeybtiisa waa ka soo baxay, inta kale addoonka addoonuu ka noqonaya, mubacad buu ka noqonaya, wax isaga ka saaran oo dambe ma jiraan. Intaasay ku dhammaatay riwaayaddaas. Riwaayadda dambe waxay ku dartay wa ilaa hadduusan lahayn xoolo oo isku raacsado oo dadkii shirkadda la ahaa kala siiyo, hadduusan lahayn, quwima calayhi, addoonkii ayaa la qiimeynayaa, qiimaha haraa la qiimeynayaa. Wastusciya, waxaa laga dalbayaa addoonkii laftiisa sacyi inuu la yimaado, dadaal inuu la yimaado. Dadaalkaasi yaa ka dalbi, yaa daba joogaya? Kii qaybta ka xoreeyey. Wastusciya ay yutlabu minhu asacyu, dadaal ayaa laga dalbi addoonkii, hayra xaal uusan ahayn mashquuqin mid la dhibo oo waxaan tabartiisa ahayn la saaro isagoonan ahayn way milashiqalakeni dhib, hayra isagoon ahayn mashquuqin calayhi mid la dhibaayo oo wuxuusan awood u lahayn la saarayo isagoon ahayn ayaa dadaal laga dalbayaa si uu xornimadiisa iisu raacsado. Nacam. Waqiilada dambe waxay ku leedahay wastusciyadaani, ilaa xadiidka hore mutafaq ahay ma ku jirin. Wastusciya meeshaan isagaa laga dadaal laga dalbaa ah, wuxuu ku yidhi waa mudrajatun fi lkhabari, xadiidkii oo rasuulka ka sugnaaday kuma jiree, waa hadal ay dadka ku dareen, hebelaa ku daray iyo qutaataa ku daray iyo kaasaa ku daray iyo doodaasaa jirta. Si kastoy tahayba islaamka mar waliba wuxuu dhiirigelini qofkaas siduu ku xuroobi lahaa. Nacam. Wa fii riwaayati linisaa'i bilafdi walahu maa yabluqu qiimata ansibaa'i sharikaa'ihi fainahu yadmanu lishurakaa'ihi ansibaahu. Wuxuu umbash nacam oo caddaynaya untii hore oo ahayd haddii uu hanti leeyahay qaybtiis markuu xureeyo Hantidiisa ku bixiyo, dadkii qeybaha lahaa qeybahoodii ha siiyo, xoreynta israacsado. Nacam, markaas walaha ayaa u barax tirmayaa. Haddiise xoolo ku bixi aan haysanin, waxaa way qeybtiisa waa ka soo baxay, inta kale addoonka mubacaduu ahaanayaa, isagaa dadaalkiisa laga rabaa inuu isa soo raacsado xorriyaddiisa. Nacam.
Haddii oo qaybtan dadaalka laga dalbaday uu ku gato, macnaha lacagta dhiib saa ku xuroobo, qaybtii wilaayada yaa lahaana wala Walaa yaa lahaana wala.
Ya. Maxaa yeelani?
Hadduu nuskiisii la imaado asaga addoonka, kii kalena nus uu ka bixiyey, addoonka hadduu saa ku xoroobo, uu soo shaqaysto nuskiisii welihii yaa yeelana?
Walaha waxaa yeelanaya kii hore qeybta hore ka xoreeyey. Walaha ninkaas yaa sabab u ah dhaqdhaqaaq, yaa keena horseeday, walahaasaa yeelanaya. ويظهر أن ذلك يكون باختيار العبد غير مشقوق، فلو كان ذلك كذا. وإلى هذا الجمع ذهب البيهقي. لا. نعم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجزي ولد والده إلا أن يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه. Xadiid aada u gaaban oo sida u gaaban yahan aan u wargaabneen wa. Nacam. Abu Hurayra, Allah ka raadli noqday, intan waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yajzii, uma abaalgudo, waladun, ubad, waalidahu, waalidkiisa uma abaalgudi karo, ilaa maahane an yajidahu, inuu arko, mamluukan, isagoo addoon ah, oo fayashtariyahu, uu soo iibsado, oo fa yuctiqahu, uu xoreeya maahe. Rawaahu Muslim. Nacam. Ilma abaalka waalidkood maba gudi karaan, wax kasta ha sameeyaane, ilaa in isagoo addoon ah ay addoonnimo ka soo saaraan oy soo xoreeyaan maahe. Ile qofku hadduu addoon yahay, hanti la leeyahay wey, khiyaar ma laha. Markii la xoreeyo, qof ma dib loo uumo kalaas noqonaya, dad kaleu noqonaya, duni kaleu imaanaya. Idan dhabarku qaad, wax kasta samee, waalid abaalkiisa marna owlaad ma gudi karaan ilaa qof isagoo addoon, waalidku addoon inta arkay oo soo iibsado oo addoonnimadii sidaas uga saara mooye. Sidee baa wiilkana xor u noqon karaa, aabbahana addoon u noqon karaa? Siyaalo badan, siyaalo badan. Waxaa suuragal inay ma hore addoon wada ahaayeen oo wiilkii la xoreeyey, aabbihii muxuu ku dambeeya? Marka wiilkiina waa xor, isna waa addoon. Waxaa dhici kartaba inay weyninkaba lagu qafaalay aabbaha oo kana qafaalkii uu ka baxsaday aabbihii. Marka hadduu gacan galay, muxuu noqday wiilkii? Marka addoonnimadii waa ka badbaaday, ma gelin. Marka siyaalo badanay ku imaan kartaa inuu ubadkana xur ahaado, waalidkana addoon noqdo. Sidaas keliya isagoo addoon ah oo dad leeyahay, gaadiid la raranaya ah, sida doona loo isticmaala, haddii rab la iibsanayo, haddii rab dad la siinayo, oo aad ka soo saartay ood bani aadan xur ahoo tasaruf loo khiyaar leh ka dhigtay keliya ayaad abaal ku gudi kartaa la yidhi. Wuxuu yidhi: laa yajzii, ma gudo, waladun, waa awlaad oo dhan, waalidahu, waalidkiis uma gudo abaalkii, ilaa an yajidahu, inuu ku hela mooye, mamluukan, isagoo ah mid la leeyahay, oo fayashtariyahu, uu soo iibsado, dadkii lahaa uu ka soo iibsado, oo fayactiqahu, uu xoreeya mooye. Muslimin, Muslim baa wariyay xadiidka. Marka idan kow, xadiidku wuxuu daliil u yahay Fadliga biralwaalideynka uu leeyahay xadiidkan badi wuxuu ku yimaadaa baabu biri alwaalideyn, Riyaadu Saalixiinka fiiri uu ku yimaadaa. Nacam, huwa an yajidahu ama waalidka ama haayo ha noqdo ama aabba ha noqdo, waa isku mid. Waxaase war ka jira mar hadduuba la soo wareego, addoonnimadii kala soo wareego, milkigiisa soo noqdo, automatic mi uu xoroobaya mase xoreen uu u baahan yahay? Aabbihii uu soo iibsaday addoon dad kale ahay uu ka soo iibsaday, markuu soo iibsado xoreen miyuu u baahan yahay mase marba haddii wiilkiisa uu soo iibsaday ama gabadhiisa ay soo iibsatay automatic u xoroobaya? Lamadaba waa la sheegay. Nacam, labadaba waa la kala maray. Culamo badan waxay ku tageen marba haddiiba hanti wiilkiisa uu noqdo automatic uu xoroobayaa. Yadulu alxadiid cala ana alwaalida laa yuctaqu bimujaradi shiraa'i waladihi lahu, waannahu laa budda min ictaaqihi bacda ashiraa'i liqowlihi fayactiqahu, wahada madhabu daahiriya. Daahiriya iyaga waxay qabaan ilaa la xoreeyo automatic kuma xoroobi karo. Maxay u cuskanayaan? Xadiidka laftigiisa fiiri, ilaa an yajidahu mamluukan, maxaa ka dambaysiiye? Fayashtariyahu, maxaa ka dambeeya? Fayuctiqahu. Ilaa soo iibsado oo aas xoreeyo. Haddiisan isaga xoreynin ma xoroobaya qabaan ayaga. Daahiriya meesha ay ku dhagan yihiin. Laakiin jumhuur alculamaa'i waxay leeyihiin ilaa annahu yactiqu bimujarad ashiraa. Culammada badankeedii xooggeeda waxay ku tageen marba hadduu soo iibsado automatiga u xoroobaya, xoreenba ugama baahna. Soo iibsigiisa sharti u ah. Marba hadduu soo iibsado oo milkigiisa soo wareego automatic. Maxaa yeelay aabbaha ilmihiis ma addoonsan karo, aabba ilmihiis addoonka ma dhigo karo. Addoon oo markuu rabo gadanayn ruuxii dambana uu siinay ma yeeli karo. Waalid maxaad malaysade, waaba ka daran yahayba. Sidaa awgeed jumhuurulculamaa'i waxay ku tageen marba haddii uuba waalidkii uu isaga soo iibsado oo ilmihiis ay soo iibsadaan, rag haween waxay noqdaanba, soo iibintaasubu ku xuroobaya. Sharti weeye, soo iibsiga keliya maba u baahna xoreyn, sida ayay ku tageen. Waljawaabu can hada alxadiidi liyuwaafiqa xadiida can malik idaa raxima kada. Xadiid kaloo macno dhowna noo imaan doonaa in sha Allahu tacaala cashirka dambe noo ahaado. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.